Munaasabadda daahfurka cisbitaalka Hegan oo ka mid noqon doona cisbitaalada ugu waaweyn ee ka howlgala magaalada Baydhabo, islamarkaasina qaban doono adeegyo caafimaad oo qaarkood loo aadi jiray caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, ganacsato, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda daahfurka cisbitaalka Hegan waxaa ka hadlay Doctor Mahad Maxamed Ibraahim oo ah maamulaha guud ee cisbitaalka Hegan oo faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee cisbitaalkan uu qaban doono.
Isbitaalka waliba diyaarsanyaa qaab oo takhasusi ah, takhasusyaasha shan duwan ilaa iyo lix takhasus ah iyo kuwo kala doonaan. Waliba kumada cudurada guud, dhakhtarka cudurada guud, dhakhtarka qaliimada guud iyo qaliimada laserka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka afka iyo ilkaha, dhakhtarka ENT-da oo hadda laga maqan wadada ku xirantay oo wadada laga maqan oo wadada ku xirantay oosun haniyo bilo doona bilaahi era intaasoo bilaahi era ku qeyb kala doonta iyo dhakhtarka dhakhtar emergency 24 saac la helo doona haddii ilaahi era.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay ayaa iyaguna si aada ugu hambaliyeeyey bahda cisbitaalka Hegan xilligan go'aansaday inay ka furaan magaalada Baydhabo, iyagoona ka rajeeyey inay daboolaan baahiyo fara badan oo ka jiray deegaanka.
Doctor Mahad runtii muddo ku dhow 7 sano bilooyin ay ka dhiman yihiin ayuu wuxuu ku howlgalayay, uu ka shaqeynayay isbitaalka weyn ee Jaziira Specialist Hospital. Doctorka wuxuu runtii ku lahaa door aada muhiim u ah, wuxuuna ahaa ama uu ciyaarayay laba door oo aada muhiim u ah. Doorka koowaad wuxuu ahaa inuu ahaa dhakhtar surgeon ah, general surgeon ah, laparoscopic iyo open labadaba sameynayay.
Hadhowaan guud ahaan, ka shacab ahaan, ka mas-uuliyiin oo xarumo walbarasho ama xarumo aqoon-yahano ama xarumo wadaba magaa wali fadalahaada ku tirsan ahaanna handhawayaana bulshada maanka baaqaane ini laku faa'iidaysado fursadaasay quality isbitaalka maanka baaqaane tumaynu codsaday inay la habaaqdo karo tayada qalab ahaan, aqoon ahaanna agaasimaha isbitaalka Aljaziira tiyaati sharaxaayo Doctor Mahad.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Nuur Siidow Baaba, oo hadallo qiimo badan ka jeediyey munaasabadda, islamarkaasina ka rajeeyay bahda cisbitaalka Hegan inay u qabtaan bulshada adeegyo ay ku qanacsan yihiin.
Sharafin atigeyga goobjoog kuhaada waana inshaga markhaatiyaal kuhaada doctor Mahad caafimaadka anaata araganayo. Doctor Mahad inshaga doctor aqoontis iyo tayadiis iyo background shan iyo kasaw xaqiiqdii isbitaalku matay ku fikireen macnaha dhowr jeer una ku kulmay. Marka inay geeka guuleysada meegeeda sharaf gaara insha.